Timothy Evans, miskiin ay maxkamad si khalad ah dil ugu xukuntay, laguna oofiyey dilkaasi. Ka waran haddii dembi aadan gelin dil laguugu xukumo, isla markaana dembiilaha dhabta ah uu ku noolaa gurigaaga meel aan ka fogayn? Tani waa sheekada murugada leh ee Timothy Evans, nin sabool ah oo nugul, kaasoo xukuumadda Ingiriisku ay dishay, iyadoo lagu eedeeyey dil uusan geysan. Balse runta kiiskani waxay soo baxday sannado kadib. Halka aad igala socoto waa janalka Fahanka, waxaan ahay Cumar Islow. Ku soo dhowow sheekadan oo dhammaystiran. Nofembar 1924kii, Timothy John Evans waxa uu ku dhashay magaalada Tydfil ee dalka Wales. Waxa uu la daalaadhacayay xaalad caafimaad sida qaaxo iyo dhibaatooyin dhanka maskaxda ah. Iskuulka ama waxbarashada wuxuu uga tegay isagoo aanan waxba qori karin, islamarkaasna aanan akhrin karin. Intii uu yaraa, qoyskiisu waxay u guureen London, halkaas uu ka ahaa xirfadle decorationka yaqaana. Kadib waxa uu ku laabtay koonfurta Wales si uu uga shaqeeyo dhuxusha la qodo sannadkii 1937dii. Sannadkii 1947dii, Evans waxa uu guursaday Pearl Thorley oo 21 jir ahayd, sidoo kalena ka soo jeeday magaalada Tydfil ee isla Wales. Lamaanahan isla sannadkaasi waxay u guureen magaalada London, gaar ahaan guri weyn oo ku yaala London oo lagu magacaabo 10 Rillington Place. Deriskoodu waxa uu ahaa John Christie oo degganaa dabaqa iyaga ka hooseeya. Sannadkii 1948dii, Timothy waxaa u dhashay cunugiisii ugu horreeyey oo ahayd gabar laguna magacaabi jiray Geraldine. Qoyskan muddo yar kadib waxaa hareeyey khilaaf maadaama ay ahaayeen dad sabool ah. Sannad iyo bar kadib, xaaska Timothy Evans waxay qaaday uur, taas uu aad uga carooday Timothy Evans, isagoo ka cabsanayay ama ka baqayay nolosha xun ay ku jiraan iyo ubadkan kale ee ku soo kordhay. John Christie oo ahaa deriskooda waxa uu isku dayay inuu caawiyo, wuxuuna u sheegay inuu yaqaano sida ilmaha uurka ku jira loo baabi'iyo, taasoo sharci darro ka ahayd gudaha Ingiriiska ama UK. Timothy wuu aqbalay, wuxuuna moodayey inay tahay xaalad badbaado ah oo xaaskiisa ay ku badbaadi karto. Laakiin maalmo yar kadib xaaskiisii waa ay geeriyootay, gabadheedii yarayd ee Geraldine waa la waayey. Master Timothy oo aad u wareersan islamarkaasna cabsi iyo walwal uu ka muuqdo ayaa aaday xarunta booliska ee ugu dhow, wuxuuna u sheegay sheeko jahwareer badan. Markii hore eedda waxa uu saaray nin aan la garanaynin, markii dambena isaga ayaa isku eedeeyey inuu dembigaasi geystay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan isa soo dhiibo, xaaskaygii waan ka takhallusay, waxaana ku riday god biyo mareen ah. Haddana goor dambe waa uu ka laabtay. Timothy ma uusan fahansaneen waxa uu ka hadlayo, maadaama uu ahaa qof garaad ahaan aad u hooseeya, islamarkaasna ay ka muuqatay cabsi iyo walwal, nolol aad u xun oo markaasi uu la daalaadhacayay. Cadaadis ay boolisku saareen ugu dambayn waxay ku qasbeen inuu qirto dembigaasi. Markii ay booliska soo baareen meesha biyomareenka ah oo Timothy uu sheegay inuu meydka dhigay, waxba kama aysan soo helin. Balse meydkii waxaa laga helay goob wax lagu dhaqo oo dhabarka dambe ee 10 Rillington Apartment guri lagu magacaabo oo ay degganaayeen isaga iyo xaaskiisa. Inkastoo hadalladiisu ay wax micnaha lahayn, Evans waxaa lagu soo oogay dacwad. Mar labaadse waxaa lagu eedeeyey inuu dilay gabadhiisii Geraldine lagu magacaabayay. Maxkamadda dhexdeeda, markhaatiga ugu weyn ee dacwad oogayaashu ay haysteen waxa uu ahaa John Christie, nin deggan oo ixtiraam leh, haddana deeqsiin og hadalka dadka ka soo qayb galay maxkamadda iyo garsoorayaashaba. Laakiin been ayuu ku dhaartay si uu dembiga isaga fogeeyo, isla markaasna uu qoorta ugu geliyo dembiga Master Timothy Evans oo ahaa nin aan maskax ahaan dhammaystirnayn ama garasho ahaan aan dhammaystirnayn. Garsoorayaashu waxay qaateen keliya 40 daqiiqo si ay dembiga ugu xukumaan Timothy Evans. 9kii Maarso sannadkii 1950kii, Master Evans waxaa lagu daldalay xabsiga Pentonville, wuxuuna jiray keliya da'da 25 sano. Erayadii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxayay waxay ahaayeen, Christie baa sameeyey dembigan ee aniga ma samaynin, laakiin cidna dheg jalaq uma siinin oo lama dhegaysan. Haddaba waxaa la rumaysan yahay in Christie oo ahaa nin hore ugu shaqayn jiray booliska inuu si buuxda u maamuli jiray Evans oo ahaa qof maskax ahaan dhiman, isagoo dilay xaaskii Evans iyo gabadhaydii. Christie wuxuu lahaa tababar caafimaad, wuxuuna u ballan qaaday inuu si fiican u badbaadin doono xaaskiisa, uurkaasna uu baabi'in doono. Waxaa la sheegay inuu ku dilay xaaska Timothy Evans sagsaan uu ku ceejiyey, sidoo kalena inuu kufsaday, sida uu sameeyey marar badan oo dhowr haween ah uu dilay markaasi kadib. Master John Christie wuxuu ka faa'iidaystay maskaxda liidata ee Evans, wuxuuna ku qanciyey inuu yahay qofka dembiga geystay ee dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxaa la ogaaday runta kadib markii Christie la deldelay Julaay 1953kii, isla xabsigaasina lagu deldelay. Waxaa laga helay saddex haween ah oo meydkoodu uu yaallay saqafka hoose ama sagxadda hoose ee guriga, iyo sidoo kale dhowr meyd oo laga helay meel biyo mareen ah, taasoo keentay in dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay booliska ku eedeeyaan in dilka Evans uu ahaa mid cadaalad darro ah oo si khalad ah loo dilay. Master Timothy Evans waxaa si sharciga loo mariyay kiiskiisa maxkamaddu ay u samaysay cafis, balse waa goormee? Waa nin goor hore la dilay. Ma soo xusuusatay erayadii heesta ahayd, "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo," ee ay qaaday Khadra Daahir? Xukunkiisii qaldanaa waxa uu noqday mid ka mid ah khaladaadkii ugu naxdinta badnaa ee taariikhda cadaaladda Ingiriiska. Arrintani waxay sababtay in dalka UK laga joojiyo ciqaabta qofka dil geysta in la deldelo sannadkii 1969kii. Imise qof ayaa Timothy Evans oo kale dunidan loogu dilay si aan xaq ahayn ama gardarro ah? Sheekadani waxayna xusuusinaysaa cadaaladda mar walba inay tahay mid aan la gaari karin, mararka qaarna ay soo daahdo. Daawada, waxaa jira sheekooyin tan la mid ah ama dhacdooyin tan la mid ah oo dunida ka dhacay, sida tii 1944tii ka dhacday dalka Maraykanka oo lagu dilay George Jones oo ahaa wiil 14 jir ah oo aad u jeclaa kubadda cagta, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu dilay laba gabdhood oo caddaan ah. Master George waxaa la sheegaa in lagu dulmiyey midabkiisa madow, islamarkaasna lagu xukumay xukun daldalaad ah. Xukunkiisii waxaa la baabi'iyey 70 sano kadib sannadkii 2014. Dilkiisana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid cadaalad darro ah iyo midabta koor uu ka muuqday. Daawade, intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan subscribe saaro channelka si aad u hesho dhacdooyin xiise leh. Muuqaalkanna share, like iyo comment ha ka iloobin. Mahadsanid daawade.